Xildhibaanad Gobse Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhulka la gashay xildhibaan ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kaasoo ku dhaga hadlay. Si xun ayay u gashay. Xildhibaanad Gobsan aad waxay ula yaabtay sidii shalay loo soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada beesha Isaaq ee Somaliland ku matala baarlamaanka Soomaaliya aad ayay arrintaasi kaga xumaadeen, waxayna la yaabeen oo fajac la noqotay sida loo soo dhoweeyey nin guddoomiye ka ah hal degmo oo Laascaanooda, sida ay aaminsan yihiin, oo yimid Muqdisho. Xildhibaanada beesha Isaaq iyo kuwa Dhulbahante ee ku wada jira baarlamaanka arrintooda waxay noqotay mid faraha ka baxda, waxaana sii xoogaysanaya dagaal ku dhexeeya ee bilowday. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa xildhibaanad Gobsan iyo wacdaraha ay ku dhigtay xildhibaanka beesha Dhulbahante. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanay like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Xildhibaan Gobsan Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa taariikh lama ilaawaana waxay ku dhigtay xildhibaan Cabdiqawdhan Warsame, kaasi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Xildhibaan Qowdhan ayaa ku dhaga hadlay xildhibaanada beesha Isaaq ee ku sugan Muqdisho, isaga oo yidhi: "Danjirayaashii kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhin jiray waxay bilaabeen cabaad iyo maseer. Wax Somaliland la yidhaah ma jiraan. Gobollada waqooyi xilligii Ingiriisku waxay u qaybsanaayeen qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u halgamay ilaa diyaarado lagu duqeeyey, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashood uu sida awrta u rari jiray oo xitaa wakhtiyada gaaladu safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira qaar aan dhulka aan ka hadlayaba garanayn oo gargaarkii 1974-kii Kurtunwaarey iyo sidoo kale Shabeelle la keenay iyaga oo feedho qaawan oo maro qayd ah guntan, dibna aan ugu noqon. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa ku filan yahay, hadduu u yar yahay iyo hadduu u weyn yahaba. Samar iimaan Allah idinka siiyo, qalbigana ha idinka reebo. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waa idin fahamtay, waana ogaatay inaad kala goynteeda Muqdisho u joogtaan. Idiinma suurtagelayso. Haddaad haysataan degmooyin aad Muqdisho la timaadaanna, soo dhowaada. Mar kale waxaan idin leeyahay, idib ha la yeesho, haddii la yeelan waayo ogaada waxbaa baalihiina yaacaya." Sidaas ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqawdhan Warsame. Balse Gobsan ayaa dhulka la gashay, waxayna tidhi: "Xildhibaan Qowdhanow, waad wareertay, aan ku saxee midnimada iyo sidoo kale calanka aad ka gubanayso. Horta ciddii Xamar keentay soo aniga ma ahayn? Wixii midoobay oo koonfurtiiyo waqooyi aan anigu hoggaan u ahaa ma ahayn? Ma midnimo kalaa jirtay? Waxaan ku leeyahay, Laascaanood waa degmo ka tirsan Somaliland oo hadda midnimo tahay iyo haddii kaleba iyadoo uun bay ku daba faylaysaa. Annaga ayaana halkan u joogna Somaliland oo cidi tallaabo kale ma qaadi karto. Xamarna waa la wada joogaa. Xilligii calanka buluugga ah reer Muqdisho lagu soo dhuuman jirayna waa la dhaafay, ee wixii aad hayso bedka soo dhig, waxna halharin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa farda la isku hayo la isugu faani." Tani waxay ku noqotay nabar weyn xildhibaan Qowdhan, inkastoo isaga marka hore si weyn ugu daadacsaday xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Gobsan Maxamed waxay ka mid tahay xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ugu da'da yar, aqoon-yahanka ah, rajada badana laga qabo hadda iyo mustaqbalka dhow.